Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, saytiin xaaladda ka waran? Masar hayaa ayaan ahay, si toos waxay iga daawanaysaan Hage Media. Saacadeyna kasoo gudnay waxaa jirtay muuqaal uu leeyahay ninkii islamarkaana Miss Unsi kaltayna Cabdifataax. Cabdifataax iyo gabadhii hore ee waqtigii islamarkaana Miss Unsi ay kala tageen intaysan kusoo laaban ka hor muuqaal siduu jireen baa xalay live ku kulmeen. Bal waxaan rabaa Cabdifataax livekiisii gabadha wax dhex maray inaa ila daawataan intaa, laakiin muuqaalka Cabdifataax iyo gabadha aan idiin fasixin waxaa idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkii la daawado.
Xumaan ma jira dee. Abtiyaa ku ahay ma dhihino. Abtiya iyo taanaad waxuu nagama dhexeeyo. Meesha aadan waxuma kaa gelin.
Okay, waay. Laakiin inaan kaa fiicanaysaa kusoo.
Waxbaa iga fiicanta ma lahan. Haddaa iga fiican tahay, waxaa oga maa samayn lahayn. Waxa ani ogahay dadka ees ogeen maa samayn lahayn.
Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey?
Hadda hadaladeeda maxaa ka fahantay? Erey haddee ma kugu qabsanay? Erey haddee ma kugu haystay? Maku dhahay erey afkaada kasoo baxa ma ka war haysaa? Hal qalad ereyada maanta dhan aa dhehaysa mise hadalada maanta aa ku hadlaysa hal qalad aa ku jiraa. Qaladka qaladkee waa ii sheeg ma dhahde? Kuma sheegaya ma ku dhahay? Hadda qaladka ma fahantay? Oo haddaa aqli qabtid dib maskaxdaada u celi. Haddaa fahantay waa fahmin, haddaa fahmin dee waxaas ku hayna ma lahanba meesha ku taalo.
Laakiin khalad anigaba gelin be.
Waxaan malaynayaa muuqaalka gabadhan iyo wiilka inaad si fiican u daawateen. Wuu dheeryahay, laakiin waxaa kale waa xaar caadi, xaar caadi ah. Qaybaha dambe xaar caadi weeyaan. Baryahan challenge noocaas ah ayaa micnaha socda. Gabadhan TikTok waxay kusoo gashaa boqorad ismarkaana Gooja Cadde. Gooja Cadde markaa micnaha maqasho maxaa kugu soo dhacay? Cabsi cabsi. Gabadhan wiilkan waqtiga islamarkaana oo Miss Unsi ay kala tageen ayuu muuqaalo soo jiri jiray, muuqaalo micnaha jacayl ah. Dadka inta badan waxay dhahayeen gabadhan iyo Miss Unsi hore ay iskugu dhacsanaayeen, challenge xifaalada maa ka dhexeeyey, sidaas micnaha muuqaalo soo jiri jirtay. Weliba Miss Unsi meelaha u badan ee ka xanaaqday gabadhan ayaa ka mid ah, iyo islamarkaana muuqaalada uu Cabdifatax micnaha la soo jiri jiray. Gabadhii markii micnaha Miss Unsi haatan wiilkii ay kala tageen, Cabdifatax uu garow iska aaday bay TikTok live soo qabsadeen. Weliba asagaa soo qabsaday iyadu. Su-aal bay weydiisay, waxay tiri: "Aniga adi Cabdifataxo maxaa isku nax?" Wuu iska aamusay. Soomaada dhihin bay tiri, "Abti baa micnaha ku ahay, abtid micnaha iima tihid, afaarayna ma soo geli kartid." War nin naagtiisa ku laabtay hadduu ku dhahay gabadha ayada abtida micnaha aan u ahay, wuu ku wanaajiyey. Hadduusan wejiga kuu bedelinin oo ku caanan oo cod kaa keenin, ninkan hooyadiis iyadoo dhashay buu cod kasoo qarxinay. Hadduu marka adiga ku dhahay abti baan u ahay, hadduu ku dhahay wallaahi wuu ka wanaajiyey. Macnaha ninka waxyaalaha uu sameynayay runtii wax qurux badan maysan ahayn, kuma digini waa ina adeerkay, laakiinse hadduu biso ku dhahay abti baan u ahay gabadha ayada ka dhaca, wuu ku wanaajiyey. Waxaa micnaha ninka usii qabsato waa qalad. Maxaa kuu saara marka arrinta halaasaan ka oranayaa tan micnaha abti abti iyo waxaan maalayacniga ku urdays intaasaan ka dhahayaa. Haddii marka aad doonayso wiilkan inaad mar kale dib u midoodaan oo isku kala feereyso, haddii caadi si private kusoo hadla, kadib micnaha imaada lamaan ahaan ku jira meeshan. Kolley Cabdifatax hadduu goor guursado oo wuxuu bartay ma daanaye. Dab micnaha waxaa la nin ku gubtaa micnaha ku micnaha aqaana la yidhahda, fahmaysaa? Dab micnaha nin ku gubtay baa dambiskiisa aqaana, soo maysan ahayn? Ninka waxaas oo dhan uma cadsaga. Waa arkaysiin dhibaatadii ku dhacday iyo bahdilka loo geystay, waa arkaysa xitaa TikTok ka tuugsanay. Kolley Cabdifatax isma bedeliyo, waa nin maskiin ah. Micnaha waa nin ninkan maskiina weeyaan, isma bedeliyo. Hadduu maskiin ahayn, siduu ku ixtiraamayay hadallada adiga ku hadlaysay baa micnaha laga dareemi karaa. Ninkan nin micnaha qarac qarac iyo dagaal dagaal iyo hadal iyo waxaas holiisa ma aha. Ad adeeg ninka holiisa ma aha.
I don't know, dumarka qofka jijilicsan ma rabaan. Xitaa gabadha adiga xiriirkaa la dhexeeya inaad noqoto qof jilicsan oo gabadha ka amar qaato, adigoo micnaha u jilicsan oo wax ka siinaysa nin kale kaa raaca, because ninka ragga waxaa rabaa inuu noqdo qof decision maker ah, macnaha qof garta goon karo, qof macnaha go'aan leh. Caftaax marka waxa loo deerinaya, looga cararaya, lifeka lagu bahdilaya waxa weeyaan waa ina adeerkii ceema mudnee, ceebna igama mudnee, laakiin nin adag ma aha. Anigana sababta mar kasta oo Caftaax muuqaalkiisa uga hadlayo aan usoo qaato waxa weeyaan, Caftaax anigu waxaan rabaa inuu noqdo qof micnaha oo like sidan ah, macnaha qof sinsina ma jecli. Ana waxaan rabaa qofka in micnaha meel aan isku imaan karno, haddii aan kala tegna meel aan kala tegi karno, laakiin qof like sinsin ah inta samee, heblow samee, life ha lagu bahadilo, islaantii ku laabto sidin waayo cod hebel laga soo qarxi, waxyaalahaas wareejka noocaas oo kaleta jiljilaacaas ani ma rabin. Ee wiilka anigu ma necbaniye, ninaan nici karna ma ahane, waxaan rabaa inuu noqdo qof aad u adag. Be like a man, Cabdifitaaxo. Inaa waxaan rabaa nin adag inaad noqotaan doonaya. Gabdhaha ku jiidinaya farqaha ee aa u malaysa inay adiga mas-uulkaa yihiin, waa inaa ogaataa inaa adigu qof mas-uulka aad tahay. Anigu intaan TikTok tago, wallahi soo galo gabar, micnaha waxaan isku waddo fiican baan isku imaanaynaa. Kolley gabar aan shukaansanayo maba dhaceysee inaan micnaha live keeno mise live aan la qabsado. Haddiiba ee dhacdo, straight baa ugu imaanay, su-aalahay weydiini, jawaabteeda leedahay. Hadday si qaldan ila hadashana, si qaldan baa ola hadlay. Dumarka ixtiraam bay mudan yihiin. Markaan kuleeyahay saas, si qaldan maaha inaan gabadha caaso aflagaadiso, sidaas maaha, sidaas kamudi. Ee waxaan ka wadaa su-aal marka ay u qalanto oo ay ku qanci karto inaa micnaha aan uga jawaabi kara haddii ay su-aal i weydiiso weeyaan. Haddii sidoo kale wax qaldan i weydiisane, wax qaldan baa weydiinaya, laakiin su-aal iyadu munaasib ku ah weydiinaya mise jawaab noocaas aan weydiinaya. Laakiin ma ahan bal hadda wiilka waxaa lagu haystaa, maxaa u dhahday micnaha abtiwan ku ah, maxaad ka weydiina hadduu ku dhahay ninkaas gabadha hore uu qabi jiray buu ku laabtay, wuxuu ku yidhi ilmahaygii baan aaday, xaaskii baan ku laabtay, haddana caafkii waa dhammaaday, tubaraaca kale maxaa waa? Haddaa adi micnaha wiilka hadda ka hor uu kaa tegey oo xaaskiisa ku laabtay, inaad daba ordo, isku dejiso, lifeka soo qabso, isku ilmeyso, micnaha qiira jabaan aad la imaato, ma qurux badnaa. Anigu gabadhaas sharaf bay leedahay, waa in adeertii, kuma xadgudbi, waxba kama sheegi, laakiin niyow ani ma rabi waxyaalaha qaar, ma jecli ani wallahi waxyaalaha qaar. Ani wax qeyr jabaan, wax noocaas, waxaas wax qurux badan maaha. War waxaa barataan qaabka loo isticmaalo social mediaha barta. Caafiftaax iyo dumarku wato, sida social media loo isticmaalo barta. Wallaahi waxaa iga maqan isticmaalka social media iga maqan. Ee social media iniga ma isticmaashaane, inagana la isticmaalaa. Kulli gabdhaha uunsi ku dar tan haatan arkayseen Cafiftaaxaas, waxaa barataan shuruucaha isla markaana u yaalla social media ee qaabka wax loo isticmaalo keliix oo barta. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabageynayaa. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aa horu joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.